Assalaamu calaykum. Marka hore bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka kala joogaan dhammaanba waan idin salaamay. Waa Cabdiqaadir Cumar oo dhanka Facebooka saaxiib idinkala ah, magaca Cabdi Cumar haddaan dhannahay. Soo dhowaada, waa ninkii ahaa Cabdi Cumar haddaan dhannahay. Taariikhdu waa 21-kii bishii 10aad 2019-ka. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Jubbalanta cusub, Jubbalanta cusub. Muuqaalkan idiin muuqda waa guryihii wasaaradda, waa guryihii wasaaradaha Jubbaland. Waa guryo si casri ah loo dhisay sida idiin muuqata. Wasaaradani waxay ka mid yihiin horumarka uu ka hirgeliyey maamulka Jubbaland caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Maamulka Jubbaland ee uu garwadeenka ka yahay hogaamiyaha barakeysan Asayid Axmed Maxamed Islaam waa maamul horumarineed, waa maamul nabadeed, waa maamul dib u heshiisiineed. Xaqiiqii madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisu, golayaashiisa labada gole sida golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waa madaalayaal. Waa markaan xaqiiqda isu sheegno, waa madaalayaal dhab ah nimankaas, labada gole iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Shacabka Jubbaland oo si buuxa u garab istaagay ayaa oola baxay magaca barakaysan ee ah karti iyo karaamo shacab. Waa shacab iyo maamul isku duuban, wax buuq ah oo u dhex yaallana ma jiro. Waa sida dhabta ah, shacab iyo maamul iska hor yimaaday oo isdiidan ma jiraan, ee dad kale walaayo kale ka sheekeeya. Xaqiiqda dhabta waxay tahay shacabka iyo maamulka isjecel, koox yar ayaa isu qaawisay qaabkay dib dab u dhex dhigi lahaayeen. Doorashadii Jubbaland ee 24-tii bishii sideedaad 2019-ka horaanteedii, shacabka Jubbaland waxaa weerar ku soo qaaday horjoogayaasha Villa Soomaaliya, ninkan la yidhaahdo in Cabdullaahi Farmaajo ee dibadda lagaga soo tuuray. Anugu garan mahayo Maraykanku wede dad noocaas hadday uun wada yihiin, inuu Farmaajo maynama dadka Maraykanka jooga hadday yihiin, ya waaba dhibaataynteeda iska ilaeg wallahi. Ninkaas xanuunsan haya dibadda ka yimid, isagoo ujeedkiisu ay tahay xasuuqii Baydhabo uu ka geystay, Baydhabo wixii ka dhacay iyo xasuuqii uu ka geystay inuu Kismaayo ka sameeyo. Wuxuu sameeyey musharaxiin fara badan oo xildhibaano iyo ka kooban golo wasiira ayuu diyaariyey oo heer federaal ah. Wuxuu adeegsaday dhaqaale ay ku caawisay dowladda argagixisada ee Qatar. Wuxuu adeegsaday ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo qarxiyey oo qarax ismiidamaani ka geystay hoteelkii Maka. Oo qaraxaas oo ay ku galaafteen dad shacab ah oo maaragtay waxba aan galabsanin hotel Maka. Wuxuu adeegsaday dowladda shisheeye sida maaragtay dowladda Itoobiya oo soo dirtay diyaarad ciidan ah. Ciidamada Itoobiyaanka xataa wuxuu adeegsaday kuwan AMISOMta ka tirsan qaybta Itoobiyaanka ah ee ama Kismaayo nala jooga iyo taliyaha ugu sarreeya AMISOM oo isna ciidamada Itoobiya, ciidanka Itoobiya ka soo jeeda. Kuwa Kismaayo nala joogana de waa kay weerarka ku qaadeen airportka, diyaaraddiina waa kii ay maamulka Jubbaland hawada ka celiyeen. Waxaasoo dhan waxaa fashiliyey hogaamiyaha ruuxiga ah Sayid Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa madaalayaasha ah. Xafidallah, xafidallah, karti iyo karaamo Allah noo daayo. Difaacidda shacabkiisa, geesinimada iyo adkaysiga faragelinta, dulqaadka iyo usamirka caloosha usaqaystayaasha reer Jubbaland ee u samray hogaamiyaha barakaysan Axmed Maxamed Islaam uu adeegsanhayo caloosha usaqaystayaashan, xataa qaar hadda nala joogaan reer Jubbaland ee Farmaajo adeegsanhayo. Dulqaadka faraha badan ee uu sameeyey hogaamiyaha ruuxiga Axmed Maxamed Islaam waa midda keentay shacabka Jubbaland inay mar kale dib u doortaan.
Dib u doorashadii Jubbaland ka dhacday, shacabka Jubbaland waxyaabaha ay ugu xisheen hogaamiyaha ruuxiga Sayid Axmed Maxamed Islaam waa arrimaha ay ka mid tahay difaaca shacabkiisa, lexjeclada uu qabo, maskaxiyan iyo u adkeysi dulqaadiyeed oo Ilaahay siiyey, uu Ilaahay ku manaystay, samirkii faraha badnaa, maamul labada golo ka kooban iyo shacabka oo wada socda, difaacii ay sameeyeen. Mar labaad waa kan ay u doorteen shacabka Jubbaland hogaamiyaha 4ta sane soo socota in maaragtay uu noqdo Axmed Maxamed Islaam. Anigu waxaan leeyahay dadka aaminsan waxaa weeye isagaa maaragtay wuu mutaystay in la doorto, waayo halka uu maanta keenay waxaan cid kasii wadi karta oo intan hadda intan la haystay in ka laba toban jibaarkeeda keeni karaya inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga Axmed Maxamed Islaam. Dadka aaminsan baan ka mid ahayn laftigaygu, aniga oon ka mid ahayn alcanihii system, balse shacabka reer Jubbaland ee weliba aadka u taageera ah, waxyaabahan goobjoogaha u ahaa intuu maamulku jiray ayay ka mid tahay sababta aan maaragtay ku taageeray. Indhahayga waxaan ku arkay horumar dhab ah, amnigii iyo wada noolasho shacabka reer Jubbaland ay ku wada nool yihiin, kala dambeyn, system heerka u sarreeya ka u hooseeya wada shaqeeya, kala amar qaata. Inaha uu deegaanka Jubbaland uu maamulku gacanta ku haya dhammaantoodba sharci iyo kala dambeyn baa ka jira iyo amni ay dadku si wanaagsan ugu wada nool yihiin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dadku aad bay u jecel yihiin reer Jubbaland. Waana insha Allahu guushii way muuqataa oo hadda mar haddii mar labaad calaamasaarkii dhacay, dadkuna ay Jubbalandna ay ku kalsoon yihiin hogaamintiisa. Cid kasta oo maaragtay tallaabo qaada iyo isku day samaysaa way ku fashilmaysaa. Hadda xaqiiq ahaan haddaynu runta isu sheegno, waxaa jira xubno caloosho shaqaystayaal ahoo ku fashilmay shaqadii ay Villa Soomaaliya usoo dirsatay, kuwaasoo weli ku howlan falal amni darro ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa shacabka Jubbaland iyo maamulka Karti iyo Karaamo oo gacmaha haystana inay dadka noocaasa gacan bira iskaga qaban doonaan. Waxay dhawaadaan dadka noocaasa markaan daayiraha iftiimiyo. Intii laga soo dhammaaday doorashadii hadda dhacday, baryahay dhacday iyo intii ka horreysay ololaha doorashada lagu jiray, horta qofku yaqaano oo kula dhashay gurigaagana garanhaya de wuxuu doono maaragtay samayn karahaya oo ka shakisnayn oo cadow aada u aqoonin. De nin kula dhashay oo maamulka ka tirsan heer federaal ama heer maaragtay goboleedba cid ka shakisan ma ay jirto. Jubbaland intii ka horreysay doorashada maxay ahayd maamul habeen iyo maalinba ciidankeedu howlgal ku jiraan, sidii bayna shaqadii u hayaan ciidankii iyo shacabkii iyo maamulkuba. Laakiin dad aan la iska ilaalinaynin oo cadowga dadku maamulka iyo ciidanka amnigu dadkii loo diray aan ahayn oo aan cadow loo arkaynin oo waxaa jira Villa Soomaaliya adeegsanayso. Dadka noocaasuna waa kuwa sababahaya inay maaragtay qof bulshada indheheeda ah inay habeen fiidkii ay adeegsadaan oo maaragtay toogasho ku sameeyaan, dilal noocaas ah oo maaragtay ilaa iyo 4 iyo 5 gaarhaya oo isku dhacay, isku waqtiga dhacay. Haddaynu dib u xasuusanayno, maqribka wixii ka dambeeya ilaa iyo 2 saac inta udhexaysay dilalka noocaas ay geysan hayeen kooxdan maaragtay Villa Soomaaliya ay adeegsanayso dadka Soomaaliyeed. Kismaayo qura kuma ahe, dadka Soomaaliyeed ee ka aragti duwan oo dhan waxay ku hayaan dagaal noocaas, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay qof aqoon-yahana labadaba, iyo hadduu yahay maamul goboleedyada ka mid ah, inay maamulkaana burburiyaan, digadana ka dhigaan oo amniga iyo nabadda ka jirta ay iska horkeen keenaan ayay maaragtay kharash iyo dhaqaale iyo caloosho shaqaystayaal bay u adeegsadaan. Marka dilalkii ka dhacahayay intii yarta ahayd ee hadda doorashada kadib bilowgeedii iyo dhammaadkeedii, qof kasta oo maaragtay bulshada indheheedii ah maqribka inta ka dambaysa ilaa 2 saac u dambeysay ay dilahayeen. Waxaa kaloo jirta oo xaqiiqo ah oo idinku wada ogtihiin, kuwa caloosho shaqaystayaasha ah ee maaragtay Villa Soomaaliya shilimada laga siiyo, saacadda uu falku dhacayo horteed waxay diyaariyaan boostiyo qoraal ah, qoraalkaasoo loo qeybiyo messengerka ay iskula wadaagaan dhammaan inta xumaanta maaragtay faafisa ee Villa Soomaaliya taageerta. Saaday falka u geystaanna Facebooka waxay kusoo daawacahayaan mas-uulka hebel yidhaaha ka dambeeyey dilka noocaas ama maamulka noocaas halkaa joogaa ka dambeeyey. Waa falkii oo wada socda iyo qoraalkii oo diyaarsan. Waxaadna ku arkaysaa xataa rag waaweyn oo federaalka ka mid oo xildhibaanihii wasiire ah oo shil ay markaa dhacay oo qof geeriyooday oo maaragtay dadku way ku naxayaan oo annagoo wada argagaxsan oo qofka yaa dilay dadku ay ku hayaan la yaaban yahay, markaba boosti ay soo diyaariyeen Daqiiqadda uu shilka dhacay, ilaa iyagaa moogtay hagahayey, qofkii hagahayey ee falka geystay ayaa markaba boos qaybinaya. Ilaan qoraalka xalay buu sii diyaariyo ka hor, qoraal sii diyaarsan buu ahaa. Qoraalka noocaas ahaa Facebookay soo gelinayaan. Tusaale, kii xalay u dambeysay markiiba dhammaan kuwii dhihi jiray isbedel baan rabnaa aan ku aqaanay baa markiiba Facebooka soo wada dhigay. Intaasoo ruux oo horey u dhimatana mar kastaba Facebookay soo gelinayeen. Marka waa wax unfiile Soomaaliya, qoraalka iyo falkaba iyagaa ka dambeeya labadaba. Waxayna ku eedeynayeen Jubbaland bay ku eedeynayeen. Bal eeg, waxayna rabaan iyagoo doonahaya lacnihii hadda labada maamul ee keliya ee maaragtay ay u arkaan danaha Villa Soomaaliya inayna ka fulinin waa Jubbaland iyo Puntland. Haddaba Jubbaland iyo Puntland si loo kala dilo waxay samaynayaan qof reer Jubbaland, qof deegaanka Jubbaland Puntland kasoo jeeday dilayaan, sifa loo dhaho Jubbaland baa ka dambeysay, ama qof reer Jubbaland hadday doonaan Puntland intay lacag bixiyaan ay ku dhex diligayaan sifa ay Jubbaland cudur u qaado. Laakiin waxaan u sheegahayaa Jubbaland iyo Puntland dhalasho dhabahoo ka fac weyn waxyaabahan ay raadinhayaan ayaa ka dhexeeya labada maamul iyo labada deegaan iyo dadka ku wada nool. Dad maaragtay shilimo la bixiyey iyo dad la adeegsadayna ay kala fogeyn karaan ma ay aha. Villa Soomaaliya waxaan leeyahay, waqtigaa yara idiin haray waad fashilanteene, dadkiina u tanaasula. Haddiinaan samaynayn inaad xilka isaga degtaan oo aad booska badnaysaan inta idin dhiman, haddiinaan kaba degaynin dee intaan idin dhiman si nabadgelya dadka u dhex jooga oo shacabkii Soomaaliyeed qaar aad Shabaab ku xasuuqdaan iyo qaar aad gacantiina ku dishaan baad ka dhigteen. Waxaa weeye dalka inta ka hadhay sifo u badbaado si nabada kursiga u fadhiya oo dhibaatada ka daaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, inta wanaagga jecel wanaaggii aad wadeen sii wada, inta xumaanta wadana Allaha soo hanuuniyo. Waa walaalkiin Cabdi Cumar. Haddaan dhannahay guul baa inoo wada rajaynayaa. Assalaamu calaykum. Marka hore bulshada Soomaaliyeed.